Sanad waliba 5ta bisha Oktoobar waxaa adduunka laga xusaa maalinta macalinka adduunka. Macalinku waa barbaariyaha bulshada iyo soo saaraha aqoon-yahanka, waxayna macalimiintu lafdhabar buuxda u yihiin horumarka bulshada. Soomaaliya waxa ay kasoo kaban dagaalo sokeeye, laakiin macalimiintu waxay u dulqaateen muddo ku dhow 30 sano oo ay ku shaqaynayeen duruufo iyo marxalado kala duwan. Cabdiqaadir Abshir Maxamuud waxa uu ka mid yahay macalimiinta Soomaaliyeed, waxa uuna muddo ka badan 15 sano ahaa macalin. Waxa uu ugu horeyn hambalyo u diray guud ahaan macalimiinta Soomaaliyeed, isagoo ka warbixiyey doorka macalinka ee bulshada.
Waxaan si gaara iyo si guudba ugu hambalyeynayaa dhammaan macalimiinta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshaweynta reer Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay naxariis ha idinku deeqo dhammaantiin. Doorka macalinka uu ku leeyahay bulshadiisa, macalinku waa barbaariye, waa hage ama waa tilmaame, waa toosiye, waa tusaale ama waa door lagu dayan karo. Macalinku waxa uu dhigayo kaliya isagoo aan ku koobin ayuu bulshada toosin karaa, oo ubadka ama qaybta uu wax u dhigayo ama dadka bulshada ah qaybta wax u dhigayo ayuu dhinacyo badan iyo wixii aan habboonayn ugu dari karaa, hadday tahay talo, hadday tahay ama hagid, hadday tahay waxyaalo badan. Macalinku door badan oo tilmaana uu ku leeyahay, waxaana aada muhiim u ah inuu isagu iska bilaabo inuu yahay qof muhiima, bulshadiisana u shaqaynayo, daacadnimo iyo mukhlisnimona isaga laga rabo.
Sidoo kale Cabdiqaadir Abshir Guumbe waxa uu ka hadlay doorka bulshada iyo dowladda kaga aadan macalinka, waxa uuna bulshada ugu baaqay inay ixtiraam u muujiyaan macalimiinta, dowladduna ay kaalin weyn ka qaadato horumarinta macalinka ama barbaariyaha.
Kasoo qaad adiga inuu wax kuu dhigayo, marka xushmo gaaru kaa mudan yahay. Ilmaha ama ardayda noocay doona ha ahaadeen, waxaan leeyahay macalinka adiga wax kuu dhigayaa waa inuu dareemaa macalin qof haliyeeya oo wanaagsan wax u dhigaya inaad tahay. Qof wanaagsan oo haliyeeya inuu wax u dhigayo waa inuu dareemo macalinkaagu. Macalinkaagu waa inuu dareemaa inuu qof macno gaara leh wax barayo oo soo kicinayo oo uu jahli ka soo kicinayo. Marka ardayow ama waalidow, macalinka ixtiraam gaara inaynu siino waa doorka bulsho ahaaneed ee kaaga aadan ee aad ku caawin karto macalinka. Hadal wanaagsan, waxyaalihii kaloo aad u kari karto inaad ku caawiso, noocay doonaan ha noqdeen, laakiin aan hadal xun ama waxyaala xuni kaa tegin. Taasaan leeyahay. Waxaan kusoo noqonayaa midda dowladda. Alxamdulilah, horta run ahaantii meelaha markaan idhaahdo Soomaaliya oo dhan, macalinku nooc walba uu yahay, hadda waxa weeye waa kala duwan yihiin dadku, Ilaahayna bulshada isku mid kama dhigin, laakiin doorka dowladda ku leedahay waa dhiirigelinta, kobcinta xagga aqooneed. Maxaan ku sheegaa, isaga oo dadka aan macalinka ahayn iyo dadka macalinka professionaalka ahi ma sinna, laakiin waa in la kala saaraa. Labo, waa in kobcin loo sameeyaa si bulshada ruuxeed u kobcdo.
Axmed Seki, RTN TV, Garowe.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.